Waa aroos weeye, waan fiiriyey labadii haddana laba kala soo kacday. Waxaa lagu ciyaarayaa waa dhaqan kale oo Jamaican iyo haddana baa lagu ciyaarayaa.
Ha, heesa ajnabi ah.
Ha, si ajnabi ah. Markaan cabaar daawaday baan yaan adkeysan waayey. Marka arooskii baan ka istaagay, waxaan dhahay, "Walaalayaalow, soo Soomaali ma tihiin?" Haa. Hadee walaal, Soomaali dhaqan bay leedahay. Maxaa heeday inta aad dhaqan kale iyo Jamaican aad laisku nikin aad ku ciyaaraysaan, ma dhaqankiina ku ciyaartaan oo heesiina Soomaaliga iyo maaragtay dhaqankiina aad ku ciyaartaan? Annaga dhaqan meli, dhaqankaana muusig ma lahayn. Sawilaadaha aan ku idhi dhaqanka qayb ka mid ah jirta oo maarata dhaantada taa ka mid taha aan ku idhi ma naqaanay dheheen. Waxay dhaheen marka qabiil bay ka dhawaajiyeen, waxay dhaheen maaragtay Reer hebel manihin.
Reebel mani.
Marka waxaan idhi, bal intaad reer hebel ka cararayso, Jamaican maxaad ka dooni baan idhi.
Haye, Jamaica
Soomaali baad watiin, Soomaali watiin, dhaqankana cid qoys oo gaar u leh ma jirto. Intaad Jamaican ordayso, ma dhaantada Soomaali leedahay, dhaqanka Soomaaliyeed ku ciyaartiin baan dhahay. Adoo halkii baan ku bilaabay inaan dhaantada aan maaragtay aan galo oon maaragtay dhalinyarada baro. Meeshana lagama aqoonin, maaragtay inaan dhalinyaro soo ururiyo aan ku tababaro, halkii baan ka bilaabay, sidii baan ku dhex galay.
Ma jirtaa sabab aan taa ahayn oo kugu kaliftay in aad fanaan noqoto?
May, iguma jir, ma jirto. Fan weligay maaragtay niyadeyda ma soo gelin, mana jecleen, laakiin taas markii hore maaragtay igu kaliftay, kadibna waan sii dhex galay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal waxaan rabaa inaan daawadayaasha u ciyaarno su-aalaha, waan isugu soo noqon doonaa. Dadku markay fanaan arkaan la wareysanayo, waxay sugi waayaan inay sugaantiisa arkaan. Bal dhaantadeed inoo doori lahayd inaan daawadayaasha ugu soo hormarino?
Kulley dhaantooyinka way badan yihiine, waxaan dhihi lahaa maadaama uu meesha hadda aan joogna Kenya tahay, dhaantadii North Eastern aan ugu talagalay North Eastern.
North Eastern. Dhaanta waxaa jirta aad
North Eastern ugu talagalay baa jirta. Dhaantada North Eastern.
Abaankee sameeyey?
Dhaantada North Eastern erayada, laxanka inta anaa iskale, muusikada waxaa iskale nin lahaa Alcazal oo jooga magaalada Xamar.
Erayada iyo laxanka lagulama sheegan karo.
Haahe.
Waa arrin kasii wanaagsan. Daawadayaal, bal waxaynu wada ciyaaraynaa dheentadii North Eastern iyo alfanaan Dhuux Dhaanto.
Kayigino istaano gudahan roobgu helay yaa ku gam'o hunohoy canagel yaa ku dhama. Kayigino istaano gudahan roobgu helay yaa ku gam'o hunohoy canagel yaa ku dhama. Gurufiyo dhadhahab gacalkii joogay iyo naftogaha reesinan ku nageeyey rabtaha akah. Gurufiyo dhadhahab gacalkii joogay iyo naftogaha reesinan ku nageeyey rabtaha Garissa.
Igu fiicana unay gabdha quruxsana ala intaano gaariya unay kama galban kare una genyadan yaa la baxa saytidhahtay tay. Lagayigu fiicana unay gabdha quruxsana ala intaano gaariya unay kama galban kare una genyadan yaa la baxa saytidhahday tay. Galban mayo darta haballa golongole gobtu ciiday degtiyo habas weyn baan ku gehin. Galban mayo darta haballa golongole gobtu ciiday degtiyo habas weyn baan ku gehin. Geeska Mandheera iyo diifogeheelu dhalay gud haldhaalay waa jeher guuxaya kugu tuma wajiya. Geeska Mandheera iyo diifogeheelu dhalay gud haldhaalay waa jeher guuxaya kugu tuma wajiya. Mudagaha sha iyo ijaaran gaadhayo nafkalgacal gubahan kula garab ordaha. Mudagaha sha iyo ijaaran gaadhayo nafkalgacal gubahan kula garab ordaha ijara. Alagayigu fiicana una gabdha quruxsana ala intaano gaariya una kama galban kare una genyadan yaa la baxa saytidhahday tay. Alagayigu fiicana una gabdha quruxsana ala intaano gaariya una kama galban kare una genyadan yaa la baxa saytidhahday tay. Alagayigu fiicana una gabdha